Dalka haya Kulmiye ayaa waxaa laga reebay siyaasiyiin muddo dheer ka mid ahaa xisbigaasi. Xubnaha liiskan laga saaray ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire, wasiirkii hore macdanta iyo tamar Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirkii hore warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil iyo safiirka Somaliland ee dalka Kenya Baashe Cawil Xaaji Cumar. Lama oga sababta golaha dhexe looga saaray xubnahan kor ku xusan, maadaama oo aanay jirin meel ay ku sheegeen inay iyagu kaga baxeen xisbiga, marka laga reebo siyaasiyiin hore u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiintan laga reebay golaha dhexe xisbiga ayaan weli intooda badani ka hadal, marka laga reebo Maxamed Iid Dhimbiil oo isagu arrintaasi qoraal uu soo dhigay baraha uu Facebooka ku leeyahay ku cambaareeyey. Siyaasiyiintan laga saaray golaha dhexe ayaa ahaa kuwii inta badan isku howlay in ay hogaaminta dalka u haneedaan madaxweynaha talada dalka haya ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay marar badan u guureeyeen sidii uu guulaysan lahaa xisbigii maanta golihiisa dhexe laga saaray ee Kulmiye. Haddaba mas-uuliyiinta lagu soo daray ee golaha dhexe maanta laga arkayay ayaa waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada.